Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh ee caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli laga helo kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Somaliland oo rasaas ku furay saldhig ciidan ay lahaayeen beesha Ciise oo ku yaalo Saylac, xilli ciidamada beesha Ciise iyagana jawaab deg deg ay ka bixiyeen. Maxaase ka dambeeya in rasaas lagu furo goob ciidamada ay ku sugnaayeen beesha Ciise? Iyana waan ku hayaa faahfaahintaasi. Khasaare intee leeg ayuu ka dhashay rasaastaasi kadib? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh ee caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli lagalan waxaa ka mid ah jaaliyadda ka soo jeedo beesha Ciise ayaa deeq lacageed gaaraysa 20,000 oo ay markaas soo gaarsiiyeen ciidamada madaniga ee beesha Ciise. Haddaba dhiirigelintan maxay uga dhigan tahay ciidamada ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Tani waxay niyajab iyo weliba sidoo kale guuldaro qaraar ku noqonaysa maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale beelaha Gadabursi iyo maamulka Somaliland oo usoo hanqaltaagaya sidii gebi ahaanba dhulka maamulka Goban State ay ula wareegi lahaayeen. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh ee caawa dalkan ku daawan doontaa saaxiib yaal haddii Eebbe raalli laga helo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sii wada dhulboobka ay ka wado Muqdisho, xilli muddoxileedka madaxweynaha hadda talada hayo uga harsan tahay muddo 14 maalin. Haddaba saaxiib yaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ilaa hadda intee la barakiciyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado. Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinaya saaxiib yaal ku daawan doontaane. Soo dhawaada. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanadiin. Hagaag, aynu ku biloawno. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa rasaas ku furay saldhig ciidamada beesha Ciise ay ku sugnaayeen, kadib markii ay iyana beesha Ciise askartooda jawaab deg deg ay ka bixiyeen. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland ayaa si toosa ugu soo biray dagaalka lagula jiro beesha Ciise oo saddex geesoodka ah. Ciidamadan ayaana markaasi si gardara ah waxay rasaas ay ku fureen ciidamada beesha Ciise saldhig ay ku lahaayeen gudaha magaalada Saylac, balse taasi waxa ay dhalisay cawaaqib xumo oo ay ciidamada beesha Ciise ay u geysteen kuwa maamulka Somaliland. Rasaastii ay markaasi lisweydaarsaday ayaana markaa ku dhimatay ku dhowaad 16 askari oo ka tirsanaa maamulka Somaliland, iyagoona halkaasi lagu laayay. Ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa dhowrkii bilood u dambeeyey waxa ay dagaal kula jireen maleeshiyada beesha Samaroon, balse markana dagaalka waxaa kusoo biirtay ciidamada maamulka Somaliland, iyagoona dagaalkan qeyb lixaadle ka qaadanayay. Xaaladda magaalada Saylac ayaa ah mid aada u kacsan kadib markii ay israsaaseeyeen ciidamadan. Waxaase caawa laga markaasi filan karayaaba in marba marka kasii dambeyso ama daqiiqada daqiiqada ka dambeysaba in dagaal xoogan uu halkaasi ku qarxo. Xaaladda magaalada Saylac ayaa kacsan kadib markii halkaasi lagu wada dagaalamay, guuldare qaraarna la dhensiiyey maamulka Somaliland oo dhowrkii maalmood halkaasi kula dagaalamayay ciidamada geesiyaasha ee madaniga ee beesha Ciise. Wararka laga helaya magaalada Saylac ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Somaliland ay rasaas ku fureen saldhig ay lahaayeen ciidamada deegaanka ay kasoo jeeday ee beesha Ciise. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay wararkaasi, balse waxaa lasoo warinayaa in ciidamada beesha Ciise ay sheegteen in 16 askari ay halkaasi ku dileen, kuwaas oo ahaa kuwa gardarada halkaasi ka sameynayeen. Dhanka kale ciidamada beesha Ciise ayaana markaas si deg deg ah uga jawaabeen falkaasi, waxaana markaa la sheegayaa in ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo iyo weliba sidoo kale iska caabin xoogan, taasoo hadda sii kordhisay in xiisadu ay sii daba dheeraato. Xaaladda gobolka Awdal ayaa hadda naqanaysa mid cabsi badan ay ku abuurtay tan iyo markii dagaalkaasi uu dhacay, waxaana hadda la filayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay mar kale dib usoo ruqaansadaan oo ay dagaal adagna la galaan. Haddase waxa ay u muuqataa xaaladdu mid kacsan, iyadoona dadka deegaanka ay cabsi badan dareemayaan, maadaama ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland hal goob lagu wada dilay, waana kuwii ugu badnaa ee hal goob lagu dilo. 16-kan askari waxa ay qeyb ka ahaayeen ciidamada duulaanka kusoo qaaday, markaasi duulaanka kusoo qaaday in ay weerar ka geystaan saldhigga ama markaasi xeradan ay leeyihiin ciidamada geesiyaasha madaniga ee beesha Ciise. Dhanka kalena jaaliyadda kasoo jeeda beesha Ciise ee qurbaha ku nool ayaa lacag $20,000 waxa ay soo gaarsiiyeen ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise.
Sidaan uu ka warqabnoba, ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa dagaal saddex geesood ay kula jiraan maamulka Somaliland iyo maleeshiyada markaasi isgurubsanayso. Balse ciidamadan ayaana si dhiirigelin ah 20-kaasi kun waxa ay markaasi ay ugu deeqeen jaaliyadda, iyadoona tan iyo bishii barakeysneed ee Ramadaan markii lagu guda jiray sidan oo kale waxa ay u sameeyeen dhiirigelin oo ciidsiin iyo weliba sidoo kale in lacago markaasi dadka iyo saraakiisha iyo ciidamadaba lasoo gaarsiiyey deeqdaasi. Dhammaan ciidamada ku sugnaa magaalada Saylac iyo goobo kala duwan ee maamulka Guban State oo ay beesha Ciise ay majraha u hayaan ayaa ciidamada beesha Ciise ay ku sugnaayeen la gaarsiiyey deeqdaasi, iyagoona ciidamadan ay naqanayaan kuwii ugu dambeeyey ee markaasi lacagahaasi lasoo gaarsiiyey. Horey ciidamada kale ayaa lacago loo gaarsiiyey, balse ciidamadan ayaana naqanayaan kuwii ugu dambeeyey ee 20-kaasi kun ee lasoo gaarsiiyey, taasoo ay dhiirigelin iyo weliba sidoo kale inay ka qaadayaan. Horey sidan oo kale waxay u dhacday in hub sidoo kale ay soo gaarsiiyaan jaaliyadda beesha Ciise ee ku sugan dalka dibaddiisa, ayna markaasi ku taageerayaan, garab istaag weyn ay ugu muujinayaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey jaaliyadda ku sugan dalka dibaddiisa ay markaasi lacagahan ay ugu deeqeen inay tahay mid dhiirigelina. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in jaaliyaddu ay markaasi kasoo jeedo beesha Ciise ay dibadda ay taageero dhaqaale ay ugu direen ciidamada deegaanka, iyadoona lacag dhan $20,000 ay soo gaarsiiyeen, laguna xoojinayo difaaca iyo deegaanka maamulka Guban State. Arrimahan ayaana imaanayaan xilli ay siyaasa waa markaasi xilli ay xaaladdu siyaasadeed ay halkaasi ka taagan tahay ay tahay mid alowsan. Maamulka Somaliland waxa uu markaasi uu xigsanaya dhanka Somaliland marka loo waa dhanka markaasi beesha Samaroon. Haddase waxa ay u muuqataa mid ay garab iyo gaashaan dadkooda iyo deegaanadooda ay ka helayaan. Xaaladda gobolka Awdal iyo Selel waxay dhowrkii maalmood ama dhowrkii bilood baaniraade waxa ay ka taagneed xaalad dagaal oo ay ku jiraan maleeshiyada beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland oo iyana markaasi dagaalkan qayb ka qaadanaya. 20-kan kun ayaana markaasi ciidamada la gaarsiiyey deeqdaasi. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Cabdi Ibraahim, ayaa sidoo kale deeqdan markaasi farta ka saaray saraakiisha uga sarsaraysa, taasoo uu idmay in ciidamada la gaarsiiyo dhammaantoodana ay helaan lacagahaasi deeqda ay soo direen jaaliyadda beesha Ciise ay degan yihiin dalka dibaddiisa. Xaaladan ayaana markaasi naqanaysa mid caawinaad iyo weliba sidoo kale garab istaag, maadaama difaaca deegaanka ee maamulka Guban State ee waqooyi bari ay u taagan yihiin. Xaaladda ayaana mararka qaar isku bedesha mid dagaaleed, dhiirigelinna ay ciidamadan ay u naqanayso. Qodobkeena ugu dambeeyana, saaxiib yaal, haddii aan fiiriyana, dowladda Soomaaliya ayaa hadda sii wada dhulboobka ay ka wado magaalada Muqdisho, xilli muddoxileedka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay muddo 14 maalina. 15-kii Mey ayay ahayd markii markaasi loo doortay xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, balse dhowrkii bilood iyo sanadihii baanraade u dambeeyey waxa uu barakicin iyo weliba sidoo kale uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Dhowrkii maalmood u dambeysayba haba ugu darnaatee, 14-kan maalin ee harsan waxa ay noqon doontaa in dhulal badan oo ay dadka shacbiga ay degan yihiin halkaasi laga barakiciyo. Waa markaasi xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab ayaa shalay ugu dambeysay oo markaa barakicin xoogan lagu sameeyey dadka deegaanka ee halkaasi deganaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo laba caruur ay dhashay ayaa goobta lagu dilay intuusan barakicin ka bilaaban ka hor rasaas ay isku adeegsadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale booliska. Khasaarooyin lixaad ee dad shacaba oo aan muuqan ayaana markaasi waxyeelada kasoo gaartay, iyagoona dadka qaarkiina ay iyagoo aan alaabtooda gurubsanna guryihii lagu dumanayey. Dadka qaar ayaa ku andacoonaya goobo qaar oo hadda laga barakicinayay inay dukumentiyo sharci ah dowladdii markaasi dowladdii dhexe ee Soomaaliya tan iyo burburkii ay haysteen shatiyadii iyo weliba sidoo kale waraaqadihii canshuuraha ay ku bixin jireen, taas oo habsami u socodka dowladda iyo weliba sidoo kale habraacyadeeda ay ahaayeen kuwa dhammaystiran iyo dukumentiyo rasmi ay wataan, balse looma aysan tixgelinin, waxaana laga barikiciyey guud ahaan dhulka ay degan yihiin. Dhulal badan oo hadda dhiman ayaa jira oo ay ka mid yihiin Abasiibka degmada Wadajir oo maalmaha soo socda iyo weliba Kaawagoday oo qeybo ka mid ah oo madaxweynaha hadda uu ku wajahan yahay, iyo dhowr meelood oo horey dadka loogu barakiciyey oo weli ay dadku ku harsan yihiin. Arrimahan ayaa imaanaya xilli siyaasadda Soomaaliya ay gashay Marxalad xasaasi ah, iyadoona dowladdu federaalka ay fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho ay sii wadaan qorshe lala xiriirinayo dhulboob iyo weliba sidoo kale muran, waa markaasi muran la sheegay inuu ka jiro caasimadda. Xaaladan ayaana waa kusoo beegmaysa xilli ay markaasi ay harsan yihiin wax ka yar 2 toddobaad muddoxileedka dowladda, taas oo abuurtay walaac siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid dadweyne. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaana sheegeen in ay isku dhacayaan, waa markaasi isku dhaca ku jiro xaaladda Muqdisho iyo weliba dhulboobkan ay hadda dowladda Soomaaliya ay ka wado. Guud ahaan halkaas ayaan jeclahay, saaxib yaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sanad kaaga codsanaya inaad kanaalkii soo follow gariyo, waa YouTube-ka soo subscribe gariso, muuqaalkan like garay, siin share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.